Maanta arrinta ka dhacday magaalada Muqdisho oo ah masiibo, taas waxay aad masiibo qaran oo u soo hoyatay dhammaan islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay intii ku dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Hadda kadibna Ilaahay ha naga haya masiibada dhacday, waa masiibo midaasaan dhihi karna.
Oo weliba ah dhalinyaro u badan ah, dad micnaha siyaasad shaqo ku laheen, hooyooyin ah, ilmo yar yar ah. Aadaa ugu xunnahay shacabka reer Hiiraan. Maahan xilligaa oyn lahayn, waa xilliga aan u dagaalami lahayn sida aan u ciribtiri lahayn cadowga islaamka. Waa sida aan waa hadda shaqadeen waxay tahay inaan u dagaalamna cadowga islaamka sida laiskaga qaban lahay. Dhalinyarada, carruurta, ilmaha yar ee hooyooyinka, aad aan ugu xunnahay dhibaatadana waa la qaybsanaynaa famil walbeeto ka mid ah shacabka reer Muqdisho. Aadaan ugu xunnahay, waxaan leenahay Ilaahay ummadda ha u gargaara garabkana.
Taasi waxaan dhihi karnaa musiibo waaye. Xataa kuma tilmaami karno inuu yahay qarax. Waxaan dhihi karnaa nukliyeer lala bartilmaameysaday shacabka Soomaaliyeed. Dadkaasi ma dhihi karno dad islaam waaye. Aad baan uga soo horjeednaa haddaan nahay shacabka reer Beledweyne, shacabka reer Hiirshabeelle. Anagoo ku hadlaya magaca dhallinyarada gobolka Hiiraan, waxaan u sheegayaa dowladda federaalka Soomaaliya uu horkaco madaxweynaha Soomaaliya, maanta jaanis haystaa. Shacabka aad uu kacsan yahay. Shacabka kacsan waa inaad ka faa'iidaysaa, mudana madaxweyne, ra'iisul wasaaraha, sidoo kale wasiirka gaashaandhigga. Kolley wasiir gaashaandhigga hadda ma jiro, taliyaha la magacaabay waa inuu si deg deg ah ugu jawaab falceliyaa, sababtoo ah musiibada ka dhacday ma ahan mid dowladda lala beegsanayay, ma ahan mid shakhsiyaad lala beegsanayay. Waxay ahayd laynta ummadda Soomaaliyeed. Ma ahan dad islaamnimo sheeganaya. Dadkaasi ma la dhihi karo diinta islaamkana shaqo kuma lahan. Rowa oo Mansuur waad aragteen waraysiyada uu dadka shacabkaa siiyey, culumaa ka hadashay. Maanta ma ahan inaan baroor diiqno, waa inaan ka kacnaa oon ka qiiroonaa oon qoriga garabka aan qaadanaa. Qof aan qori qabiil u dagaalamayn naguma jiro sidaan qiyaasayo. Waa inaan u dagaalamaa shacabkeena Soomaaliyeed, waa inaan dhiiggeena u hurnaa. Ma ahan dhiig la daadinayo shacabka Soomaaliyeed inaan raalli ka nahan. Waa inaan u kacnaa. Anigoo ah magacayga waan kama qarinayo, cidnana kama cabsanayo, Maxamed Yuusuf Cismaan Barrow aa la dhahaa. Cid aan ka baqayana ma lahan. Waxaana fariinta koowaad aan u dirayaa argagixisada ee ogaska ah ee bannaystay shacabka Soomaaliyeed dhiiggooda inay daadiyaan aan fariinta u dirayaa. Waxaan diyaar u ahay maanta laga bilaabo meel allaal meeshaa joogto, goobta hadda aan ka hadlayo taagnaw haddaad doonto, shaqa iguma jirto. Waxaan diyaar u ahay in meel allaala meeshaan kugu arkaan kula dagaalamo. Nabad sugidda waxaan uga digayaa dadka ay qabanayaan ee argagixisada ah ee sii daynayaan inaysan deynin, inaysan arxan u samayn midna. Wallaahi cidna kama baqaayo, maalin ayaan dhimanaya aniga. Maantana waxaan diyaar u ahay shacabka Soomaaliyeed anuu difaacaya inaan u dhinto. Wabillaahi towfiiq. Dhallinyaro haleela garto. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbarta aa ku hoos gambanaysaan. Annaga waxaan nahay dad muslimiin. Allaahu gaal ma nihin. Allaahu akbar haddaa dhaad 100 Allaahu akbar aan dhehenaa, xabaddana adaan kugu ridaynaa.
Aniga saacaddan laga bilaabo askari dowladda ayaa noqday. Dowladdana waxaa igu qasbay inaan noqdo nimankii sidaa ogeeto u galay masaakiintii ku qarxiyey Soobe. Saacaddan laga bilaabana Al-Shabaab ayaan la dagaalamayaa. Haddadaan la joogo Al-Shabaab la qoraya, haddadaan la joogo qaadanaya. Waan idin salaamaya walaal macaan.
Qofkii geeriyooday oo Soomaaliya anuu iga geeriyooday waa aabbahay oo kale, hooyada geeriyootay waa hooyadoo kale, wiilka geeriyooday waa walaalkii oo kale. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu tacsiyeynayaa intii dhimatayna waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay naxariista janno uu ka waraabiyo. Waxaan rabaa inaan fariin yar aan u diro dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay ummadda la beegsanayo ma ahan wasiir lama rabo, madaxweynena lama rabo, mana la rabo, askari lama rabo. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed in la rabo tirtiritaanka magaca Soomaaliyeed in la tirtiro. Waxaan rajaynayaa haddii ay saan wax ku sii socdaan oo aanan iska qaban dadka nabaddiidka ah oo magaceena iyo calankeena diidayo in la dhihi doono waddan Soomaaliya yidhaaha jiri jira oo sida Falastiin oo kale aan noqon doono. Waxaan uga degayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, cid la rabo oo adig ka ahayn ma jirto. Adiga qof walba haddii aad tahay, haddii aad ka cabsanaysid adiga kuu taallaa. Waxaad ku xukuman tahay nolosha, waxaad ku xukuman tahay dilaa ku xukuman tahay. Shabaab way ku raadsanayaan meel walba aad joogto. May waa qaldamay, shabaab lama dhihi karo nimankaas, waa ugus. Shabaab dhallinyaraa la yidhaha, waa ugus, waa ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed. Magaceena waxay rabaan inay tirtiraan magacii laga soo shaqeeyey oo intaas awoowayaasheena ay u soo dhinteen, dhiiggeeda u soo daatay, ay waxay rabaan inay waqtigan inay tirtiraan. Annagana waxaan rabnaa sidii awoowayaasheen iyo waalidkeen iyo ummaddii Soomaaliyeed oo naga horreysay sharaf kaleed sidii ugu soo dagaalantay. Waxaan calankeenna iyo waddankeena waxaan ka soo dhicinay Talyaani iyo Ingiriisaan ka soo dhicinay. Ilmo xumo ay soo dirsadeen Alqaacido, Carab xum ay soo dirsatay. Annaga ma ahan inaan u joogsano calankeenna uu u tirtirmo. Waddankeenna waxaan rabnaa inaan gaarsiino meel wanaagsan.
Sidii aan uga dhicinay gumaystihii Talyaaniga, Ingiriiska, waxaan rabnaa inaan kuwaan iska raacdayno. Waxaa loo baahan yahay dhallinyarada shacabka Soomaaliyeed inay taageeraan askarta iyo dowladda ay taageeraan.
Qaraxi ee Soomaaliya ma aha in aan mar walba aan baqno, aan ka baqno kooxda Al-Khushaash. Waa inaan la dagaalanaa mar weliba iyo maalin weliba. Maantana aniga waa Cumar Maxamed Daaye, magaceedana aan qarinaynin. Qaraxa waxaa ku dhintay walaalkayga qaaliga ah ee Abuukar Maxamed Daaye iyo dumaashidiisa. Maantana waxaan diyaar u ahay inaan qorto ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta laga bilaabona xeerada magaalada aan iska soo diiwaangelinaya. Ma aha inaan baqno, kolley waa dhiman leed. Haddii Al-Shabaab aad ka baqaysid, waxaad ku dhimanaysaa qarax. Siimberi waa in qabiil waa u dagaalantiin dhallinyarada. Waxaan igala rabaa inaad u dagaalantaan diinta iyo dalka iyo dadkaba, intaba inaad u dagaalantaan.
Ahaan waxaan tacsi u diraa ummadda Soomaaliyeed ee ku laday magaalada Muqdisho. Dadkaas ummadda islaama ninkaas lay maantay oo dhahayo islaamaan ahay ee ummadda Soomaaliyeed laynayo, ma raadinayo qof islaama, ma doonayo inuu qof nool uu nabadgelsho, yaa nool uu dadku laahaa moogiye. Ma asiga kama ahan nin askariyaan dilaya, kama ahan. Berga laga bilaabaan berga kahor waxaan ardayaan ahay, iskuul dhigana, laakiin maanta waxaan u diyaargaroobaya inaan qor iyo boosh qaato oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku biiro, oona sidan ula jihaada cadowgaas mujaahidiinka oo ummadda Soomaaliyeed baabi'inaya. Saqiir iyo kabiir ma reebaya, wuxuu reebaya mala, waa cadow ummadda islaamka loo soo diray oo yaa nool dadka u laynaya. Waana salaama ummadda islaameed, ummadda islaama waa salaama u diray, gaar ahaan ummadda kuladii.
Inay yuhuud yihiin markhaati iskaga nahay, inay gaalo soo dirsatay markhaati iskaga nahay, inay dalka baabiinayaan markhaati iskaga nahay. Diyaar ma u tihiin haddaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed nahay? Garab ma nagu siinaysaan Al-Shabaab inaan ka tirtirno Soomaaliya, khaasatan inaan gobolka Hiiraan ka tirtirno? Diyaar ma u tihiin? War haddaad raalli ahaan ha aadhihina. War nin noolaanaya maad igu jiro. Dadka inay baabi'iyaan ayay diyaar u yihiin. Waxaan u diyaar garoobaynaa dagaal, waa jihaad fii sabiilillah. Al-Shabaab waa gaalo, waa yuhuud. Waxaa noo ballana inaan nimankaas la gaarno hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Inaan la dagaalno diyaar ma utihiin? Diyaar ma utihiin? Diyaar ma utihiin dadkeena dhaawacmana caawino, hooyooyinkeena asaaga qaadina caawino? Diyaar ma utihiin? Waxaa noo ballanaa dadka waaweyn oo gadaashaa taagan oo sawirka ka baqaayo, Al-Shabaab kuma daynaayo. Ama caalim ahaw ama tuug ahaw, Al-Shabaab wuu ku diliyaa, mana ku dayn doono. Haddaad moodaysa Cali Jeyto iyo askariga meesha ka hadlaayo inuu Al-Shabaab doonaayo, ma doonaayo. Al-Shabaab wuxuu doonayaa, yuhuud baa soo dirsatay, Netanyahu waa soo dirsaday, qarankiinuu diidan yahay, jiritaankiinuu diidan yahay.